Inaadeer, meesha nimankaas dowlad bay gacanta ugu jiraan, dowladda ay gacanta ugu jiraan baana laga xisaabtamaya. Waxaanoo kale waa hadalla aan munaasab ku ahayn maamulka laftigiisa, aan munaasab ku ahayn hadallada noocaas oo kale.
Absolutely, ha.
Maamul baa gacanta ku haya, hadduu dilayana iyo hadduu bahalkeenayo, haddii maxkamadda siiya, haddii la sii daynayaba, isagaa mas-uulka ah. Meel amni ah bay joogaan, meeshay joogaan waa dowlad baa haysata amni ah.
Waa safe.
Ha ka dhigin meeshii bilaa amni iyo meel laysku yaacay. Waxaas inta la duubto meelaha lagu wareegay la turjumaya sida doon loo geliya mugti waxaasoo kale dhaqan waxaa kaa yeelmeen.
Jeel weyn baaba loo sameeyo, macal play garoonkii laho, wax walba lagu ciyaaray.
Dadka ugu qurux badan yihiin baanu taaganahay, dowlad baana haysatanayo, laakiin lama sii deynayo. Waxaad tiraahdaa weligood lama sii deynayo, halkaasay magaranaysaa xabsi daa'im ay qoran yihiin, sooda waa la xukumay, taasaa caadi ah.
Aad iyo aad.
Hal diblomaasi oo qaab kale baa loo hadlaa weligaa ayaa laha.
Aad iyo aad.
Waayo
Maxaa laynta maxaad ugu diidaysaa? Soo dembiilayaal shacab laayay maaha? Soo dil
In
Laynta miyaynu soo qaban lahayn inaadir haddaynu laynayno maynu maalinta horeynu soo qabanayno oo xeerka kala wada dhacay.
xilliga heerkeeda Inaadeer kood inaad maxkamad baa xukumi karta, dee dowlad baa gacanta ugu jiraan, soo ma?
Dee maxkamadda aniga
SSC bal isug inaadeer ceergabo ika SSC Khaatumoy.
Aniga laftigayga dil baan ku wada xukumaya.
Ma og tahay Inaadeerow, kelmad baan ku odhanayaa, dhegeyso. Ma og tahay dowladda tan hadda jirtaa inay award ku qaadatay 40,000 oo ciidana, 3,000 oo tiknika ah, intaasoo maleeshiya beelad oo mashriq iyo maqrib ka yimi iyo dagaallo qabaa'iloo meesha ka dhacayay 9 bilood oo kaamila, inaan one case human right violation laga diiwaangelin weli? Ma ogtay taa, inaadan sida rikoodhada loo kala qaato iyo biladaha ma kala taqaanin? Iyo waxan maaha in wax la iska xasuuqo iyo ma arrimahaas waa waqtiyo kale. Jabaadaha iyo markaynu furimaha joognaa laga hadlaa oo la yidhahdaa qofka ma ogtahay adaan kamarada iyo waxba wada in la qaarajiyo, laakiin dadka kani sharci bay hortaagan yihiin, dowlad baa haysaa, nidaam bay marayaan. Dadka qaar baa inisana, askartu waa inisan, ee dadka saraakiisha sharciyay waafaqsan yihiin. Iimayladoodii waa la jabsaday, WhatsAppyadoodii waa la jabsaday, fariimahoodii, macluumaadkoodii, informationkoodii oo dhan. Qof walba file buu leeyahay, information kastoo kaamila laga hayo, wuxuu mutaystaana lagu qaadaya. Ha hasha inaga dhigin jihaadi baynu.
Ha Sida wey meesha adiga meesha fooda ka dhigin yani.
Wallahi
War salaamu calaykum xabiibi, war salaamu calaykum.
inaad
Waa kala fakar duwan.
War ninka ninka SSC ugu qoran tahay, ninka SSC ugu qoran tahay, inaad wax la iska laayaa inaad wax la iska laayaa ma jiraan.
Inaad ka dhigto meesha foodo. Meesha foodaha ka dhigin inaad meesha waa dowlade waxaa
Waxaan hay-adaha tira koobtay, waa la ogyahay inta la hayo, dad baa ku xisaabtamaya. Maxaabiistana dhibi kuma jirto, waa la kala wareegaa.
Absolutely.
Maamulkii hay-ado kala wareegay xisaabtii wixii dhan intaas kuwa iyagu kuway hayaan iyo kuwana kuway hayaan.
Hay'aduhu inta inta shacabka lagu xasuuqay Laascaanood ma tira.
Marka soo Inaadeer markaas maamul dhammaystiran maadan ahayn oo hay-adaha kalsooni ay ka
Nimankan
xanuunsan waa la sheegaa ka sheekeynaysa
qabaan.
Inaadeer haddii ay wada yimaadeen 119 hay-adood baa yimi oo guryo ka wada kiraysanaya, guryo ka wada dhistay, oo qaarkood mucaawooyinkii iyo hawlihii shaqo ay ka bilaabeen.
xanuunsanaya.
Wax iska laa, waxba la iskama laayo adduunyada, qaabka uma shaqayso. Haddaynu wax laynayno, big war game baa soo socda niyow. Marka iyadan bini aadan ku arkayn baa la shaqaystaa, laakiin haddeer waa human rights niyow, ma garanaysa yaa aad iyo aad.
Ha, maya, ninku waa nin dhalinyaro ah laga yaabaayo aad baa loo
Maya, maxaabiistana waa la ogyahay, tan Hargeysa ku jirtana waa la ogyahay.
Ha, waa la ogyahay.
Ma maxaa loo ogaan waaya? Waa la ogyahay, waa diiwaan gashan yihiin waxani. Waa diiwaan gashan qadarta kanudhi diiwaan gelin
Warka dar Ilaahay u dhintay ee tii Ilaahay u timaado caafimaadkiisa waa la baarayaa, wixii soo gaadhay waa laga warhayaa. Marka inaad waxbaa ku degdeginina, waxaasna waa ceeb.
Aad iyo
Si caadi oo hufan aynu u hadalno. Wixii gacantaada ku jira adaa ka mas-uula, adaa haysta, sidaad ka yeelaysid aday ku jirtaa.
Maya, adiga marka publicyaad timaadaan qaab dawli ah wayna u hadlay markaad arrimaha maxaabiista kala gelaysa.
Gobonimo gobonimo waa inaynu always waa inaynu qaab dawli u hadalnaa niyow.
Waa ina sida sida dadka kale ay uga hadlaan ama nidaamyada kale ay uga hadlaan ay ka dhagaayihiin, waa in adiguna uga hadli kartaa. Waa maxay dee sidii meeshiina waa fooda ka dhigaysaa mugta, dadku waxay ku arkayaan qof foodaystaa mugta.
Wallaahi ninka la yidhaahdo Ceeri Gaaboy been kuu sheegi maaye. Maalintii dhaweetay wasiirka qorshaynta la ansixinayay ee miisaaniyadihii iyo brojektiyadii maamul goboleedyada la gudbinayay 2025 ee wasiirada qorshaynta ay isugu tageen Muqdisho, beesha Xalane ay ka soo qayb galeen. Ilaah baan ku dhaartay, we will be, waxa la yidhi waxa waddada idinku soo jirta reward neo abaal. Macnaha waxaa laga baqayay meesha intaasoo maleeshiya beeleed 3,000 oo tiknika ah kaaga darane maleeshiya beeleedka Hartiga iska daa cid kale ayaa min Xaafuun ilaa iyo Kilal 5 ilaa iyo mashriq iyo maqrib ka timi. Ciidamada dowladda federaalka ka soo baxay ee Haramcadle ee Gorgorle ee 20,000 oo ciidan aan soqoona hartiya iyo 20,000 oo ciidan aan idora meesha ku dagaalamayay. Hal case oo human right violation wallahi baan looga diiwaan gelin. Miyayna ilaah baan kugu dhaaray credit ahayn? Miyay credit ahayn?
Inaadeer sababta waxaa keenaysay Sababta waxaa keenaysay meeshan hay-aduhu kalsooni buuxda
No, credit badan weeye dee, credit badan weeye.
Wareedha Ceergaabo Inaadeer.
kama aysan qabin marka hore. Hadda maamul waxay noqotay xitaa dagaal inay gasho.
Dhammaanta asxaabta cafi Masaamax waa kusii salaamay inaadeer Ceergaabadii asxaabtaada guuleysta.
Ah,
Salaamana ilaah.
Inaad qaali hay.
Sidaba dagaal beeleedka xitaa dowladaha caalamka kuguma taageeraan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay. Puntland haddeer dagaal bay ku jirtaa oo waxay ku jirtaa Daacish bay kula jirtaa. Cid walba oo ay khusayso way kala qayb qaadanayaan, ama ha ahaato ciidan, ha ahaato dhismihiis, ama ha ahaato dhaqaale. Laakiin qabaayil hadday tahay dhexdiis, shuqul iyo shaqo kuma leh. Puntland baa dib loola xisaabtamaya. Waa saasoo kale maamul kastaana saasaa loola xisaabtamaa. Haddeer dagaalka Sanaa ka furan waxaa lagu cadaadinayaa SSC Khaatumo inaysan qayb ka noqon. Warda ma garat?
Waanu System kale ku galno hoos ka sii.
Waa in qabaayil lagu galo, taasaa uga fudud.
Laakiin hadda ogow, meeshii dee SNM way joogtaa, iyada laftigeeda qabaa'il kuma dagaalamayo.
Way joogtaa, laakiin waxay xidhan yihiin shaadh beeleed. Muxuu ahaa waxay ugu qornaa, muxuu ahaa SSB iyo G36 iyo wax noocaasa. Wayna isku qasan yihiin wixiiba. Maxaa la diidayaa? Ciidanka Somaliland iyagaa laga ilaalinayaa kaamiradii iyo shaabadii lagu dhufanay. Marka in wax la fahmo oo meel walba in lala taagnaado SSC Khaatumo dagaal ku jirta ma habboona sidaan anigu qabo. Haddeer Mudug waxaa ka socda dagaala beele.
Ma habboona Ma habboona, ma habboona. Iminka markii dhaweede, berigii dhaweede uu ninkan hadda sheegayay ay hay'aduhu imanayeen, markay magaalada yimaadeen waxa qura ay sheegeen ay markii dambe xitaa laga saaray. Hadda cidna qori kuma dhex wadato, qori bay dadba qori wata waanu aragnay bay yidhahdeen moogta. Laakiin wax allaale iyo wax kale waa xitaa marka hadda lasoo fasaxayay, loo soo fasaxayay Khaatimo, magaranaysa hay'aduhu ay soo fasaxayay. Shorti waxa laga dhigay mar labaad baa laydin soo sheekimaya baa lagu yidhi. Dhammaan hadda magaalada Laascaanood oo marka booliska loo sameeyey qof qori lagu arki karaa ma jiro marka lasoo saaray hadda qori oo qof
Maantadan VOA ba ka hadlaysay oo lahayd 3 AM, 3da habeennimo ayaa meheradihii shaqadu ama hudheel ha noqdeen ama meherado kale ha noqdeen, laba shifti baa isu bedelaa. 3da habeennimada xorriyad ku maraysaa iyo nabadgelyo adaan cidna ka baqay. Awalla beriga hore ay haysteen nimankani 8da fiidnimo niyow qabri baad moodi jirtay, qabriyo dumay.
War horta bal odayaashan halkan suldaankii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo ugaaskii iyo dad badan baa halkan ku arka. Bal shirkaas wax faahfaahin ama ka haysa?
Inaad arag si habsame waxaan wax waliba balaan bay leeyihiin, balaan A, balaan B. Waa meel degmada Ceerigaabo iyo xaaladeeda iyo sida laga yeeli lahaa iyo sida talada iyo ciidanka iyo calafka iyo wax walba loo midayn lahaa.
Shirkan Waa ka haynaa, si qurux badan baan uga haynaa. Shirkani ugu 4 cisho meelahaasu soconayaa. Qodobka koowaad waxa weeye magaalada Ceerigaabo iyo wixii laga yeeli lahaa iyo qaabkii loo wajihi lahaa maanta dibadda laga joogo. Qodobka labaadna waxa weeye waa taakulaynta iyo diinta waxyaabaha ka dhasha. Qodobka waxbaa ka dhalanaya moogta. Waa waxyaabaha ka dhasha qaabka saanadii ciidanka, hayda dhaqaalaha, sida loo midoobayo, wixii lagu midoobi lahaa dhow ciidamadu isku lahayn, calanka yar ay iswada daawan lahayn. Ila meeshu bannaan baa la ordayaa, way ka duwan tahay dee bahalkii sidii SSC oo kale loogu galay. Ka waa ajadihiisa hoose dee waa fara badan yahay oo kuwa lagu murmayaa oo waxa laga yaabaa 4 cisho xitaa loo qabto inuu ka dheeraado, 8 qaato, inuu 10 qaataa laga yaabaa inuu wax rag waxa weeye haa dee magacyo mudacyo afkooda weeye moogta. Rag baa meesha isugu imanaya, isku helay, aqoon baa maraya, dadka halkaa fadhiya ka badan. Marka dadka 600 ka badan dee kolley go-aan bay soo saarayaan, cidlayna diri maayo. Waana shir in badan la soo waday oo laga sugayay oo ma aha wax kusoo booda ah, maaha kusoo boodo maaha, markaba soo baarinaya shirkan muddo dheer baa telefoonka iyo meelo
Lasoo dhirindirinayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
badan laga sugayay. Innagaan ogeyn, laakiin odayaashu dee in badan bay wada xidhiidhayeen oo halkaa mirmirayeen.
Ma garanaysaa oo dee ay wada hadlayeen.
Argaaba inaad su'aal
Qolyahan dhaqanka ha shakal.
Inaad su'aashan Waxaa weeye dhammaantood idin salaamaya.
Calaykum salaam.
Sababta uu Deni iskugu dayay shirkan inuu fashiliyo maxay tahay? Muxuuse ka faa'iidaya shirka haddii la fashiliyo?
Waa kee?
Waynu ognahay dee shirka in la fashiliyo waa la isku dayay, waa la isku dayay, wayna socon weyday. Laakiin sababta maxaa laga faa'iidaya hadduu fashilmo? Haddana waynu arkaynaayo social mediaha meel kasta mudaharaad baa ka socda leeyahay, maxaa la Dhulbahanti Warsangeli iskula hadlayaan oo u wada shirayaan dadka shirka
Dee shaqaa socoto walaalle, shaqaa socoto. Waxaana inay midho dhalaan in Ceerigaaba la qabto waa la diidayaa, waad iska dareemaysaa adigu.
May Dadka diidaya nano inaad Isaaqa garta, Isaaqa garta waxbaynu isku haysanaa. Dadkan diidaya oo artiga nala sheeganayo maxay ka faa'iidayaan haddii maanta aanu magaalada Ceergaabaan la qabanin, haddaysan Warsangeli Dhulbahanti weligood isku imaanin, haddii weligood bartaas dhibaatada ay ka taagnaato? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay dadkan mudaharaadii oo leh Dhulbahanti Warsangeli ma wada hadli karaan oo isku dayay xitaa shirkan ay fashilaan isku dayay, maxay faa'iido ka helayaan xitaa haddaan hadda kala istaagno oo Ceergaabo
Taa hadda waxaan u malaynayaa inaan la isweydiinayno, bal Ceerigaabaa kaaga jawaabaya, bal Ceerigaaba uga jawaab.
May, inaad su'aal adiga qudhaadu waa wax cad baad haysaayo lagaga soo horjeedo ama liddi ku ah. Haddaad haysi waa nala wadaagi kartaa.
Inaa yaroon haya, inaa yaroon haya, inaa yaroon haya. Inta qof laga hadashay baan u jeednaa, marka la hadlayo waxa lagu hadlayay baanu arkaynaa, wax kasta dhan bay ka ran yihiin mugti. Dadkan dadka ka dhex hadlay xitaa baynu arkaynaa. Dadkan hadlayay Puntland baa ka dhex hadlaysa oo isku dayeysay shirkan inay fashiliso. Marka annagu waxaan rabaa inuu isweydiino Puntland shirkan inuu fashilmo iyo inuusan Warsangeli Dhulbahanta isku imaanin waxa faa'iidada ugu jirta ay ka helayso, bal inaan ogaano. Xaqiiqada aan ognayna waxaa weeye inuu leeyahayba Deni wuxuu Ciro la galay heshiisa in Ceergaabo aan faraha la saarin si uu xildhibaanada Dir u helo oo xildhibaanada Dir ka imaanaya uu ugu galo madaxweyne ugu wado 2026, Ceergaabana faraha laga qaado oon Ceergaabo la dagaal lagu qaadin. Uuna isku dayay Ceergaabo intuu dadka ka weeray ka meermeeri kanuu ka meermeeriyo. Marka like connect, ma garanaysaa, dos, ma garanaysaa, waxaas oo dhan baa jira. Marka anagu waxaan rabnaa inaan ogaano faa'iidada ugu jirta Deni markuu leeyahay Ceergaabo lama aadi karo ama Ceergaabo lama dagaalami karo. Yaa garantii siiyey inay nimankan isaa xildhibaano siinayaan?
Shaashada gargaraacaniyo hadalkaagu soo noqnoqonaya. Shaashada garaaca, shaashada gargaraaca sii daa. Ma dhamaysay? Waba shaashada gargaraac anigu hadalkaaga iga yara Iga yara gogoaya inaad hadalkaaga.
U jawaab, u jawaab, u jawaab.
Waba shaashada gargaraacaniyo shaashada gargaraacan maadeer, shaashadaada gargaraacdan caadu noqonaya, bahalka dhan safeex buu noqonaya. Sii daa, maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu soo celi.
Inaad hadda ma la maqla? Hadda si fiican ma la maqlaa?
Waxaan ka gartay uun shirka Puntland baa doonaysay inay magaranaysaa jiido, waana u socon waayey. Inaadoo horta siyaasada isjiidaya dunida waa jiraan. Horta si directia oo bareer oo cad, magaranaysaa, faragin buuxda oo ay Puntland caadi u gelisay ma jirto, laakiin si dadban anaa kule oo dee meesha kasoo jeedo way jirtaa, macnaha qaab dadban dee oo magaranaysaa siyaasadaysan waa wax waa jiraan, laakiin bareer cad islamay soo taagin, may oran waxa weeye totally dee ama ay lacag ku baxo ama dhaqaale fara badan ama magaranaysa wax muuqdo dirshe kara ama xabada ay rido sidii dee berigi Maakhir oo kale, wax muuqdo dee cad oo aan magaranaysa hadda ku haynaa ma jiro, laakiin tuhunaana jira, ma garatay? Marka dee Puntlandna iyadoo dana fara badan bay leedahay, laga yaabaa inay sugaysoba oo baawarkeedii hadda laga horeysiinayo shirkan iyo siyaasiyiin baa meeshan joogo, Axmed Karaash baa halkaa marayo oo kuwo kaloo Warsangeliya marayo oo niman kale oo Dhulbaanto iyana siyaasiyiina meesha joogo. Laga yaabay siyaasadda halkaa kasoo bixi doonta inaanay dee la dhacsanayn baa suurtagala inay la dhacsan tahayna midda kale waxba ma kala qarsoona de wixii waa hartiga dhexdiisa. Waxaan u malanayaa Axmed Karaash maalin lahaa maruu lahaa baan maqlaya Puntland yaan la maagino, magaranaysaa wax badan inoo kala qarsoonay. Marka inaga laftigeenu inaynu aada ugu dhiirano anigu ma jecli oo magaranaysaa arrimaha Puntland hadda inaan ka hadlo, waayo muhiimadeedu waa Ceergaabo iyo sidii loo qaban lahaa.
Ha, wax cad ma hayno, wax cad ma hayno.
Laakiin Muhiimkaygu waxa weeye wax cadoo buuxa meesha aada ma jiraan naadir, laakiin waa jiraan Warsangeli dhexdiisa dee dad Puntland kasoo jeedo oo lagu ku abtirsado oo magaranaysa dee dadku waa markii hore Dhulbaanta meelaha kale ahaadan waa istaqaaneen. Xantu waa intaas, xantu waa intaas.